Ii hayso wallahi. Dadka dulman, kuwa baahan, kuwa la riixayo ayaa aniga halkaan u joogaa. Saaxiibayaal, fariintan waxaad iga gaadhsiinaysaan Qaaliladan. Fariintan saa usii wadaan, waxaad u geynaysaan gabadhii Qaaliladan ahayd. Waxaan soo ogaaday, iisoo qora Qaalilada ninkeeda, iisoo qora magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora Qaalilada ninka qaba magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora, ha la soo qoro. Qaalilada ninka qaba muxuu ahaa? Raage. Waxaan soo ogaaday ninka la yidhahda Raage inuusan Soomaaliba ahayn, waa Bakistan. Annaga haddaan Soomaali nahay waa isdhex fadhinaa, waan isdhex fadhinaa. Barasho wanaagsan. Carruurta Qaaliladan ay dhashay hadday berri wax bartaan, waddanka madax kama noqon karaan, waraa xildhibaan bayna ka noqon kareen. Carruurta ay Qaaliladan dhashay waa carruur Bakistaaniyiin ah. Haye, waad yaabantihiin, soo ma aha? Raage Soomaali ma aha. Abti baad u tihiin, anigaa abti u ah, adigaa abti u ah. Haddaadan wax ogayn, wax ogow. Intaad nooshahay wax walbaba waad arki doontaa. Maanaa islahaa Raage ninkaas youtuberka ah ee kameramaanka ah ayaa Bakistaan noqon? Maanaa islahaa. Alla rabbiyow bay tiraahdaa xilliyadan oo kale. Waa rifan iyo lifan, up and down weeye. Ninkii Raage ahaa rifan iyo lifan buu noqday, wuxuuna noqday nin Bakistaan ah oo aan Soomaaliba ahayn. Waxaa la yidhi balaayadu markay adiga kaa maqanta. Anu been la iguma yaqaano. Aniga waxaan ku fiicna waxay tahay Ilaahay been la hortegi maayo. Halkan waxaan la imaadaa in la ii sheegay inuu yahay nin Bakistaaniya. Waa nin Bakistaaniya, Soomaali maaha Raage. Waxaa la yidhi balaayadu markay adiga I'm the goat of social media. Anoo qaawanayo no ha ka yaabin. Ana haddaan naag u baahdo, naag waan guursadaa dee, caadi baa u guursadaa dee. Laakiin sida Candhaweyne oo kale anoo ducaynayo dhahaya aan kuu duceeye, bal da'da uu yahay de makaasaan la cadaabaynin. Waa 70 jir, gabadh yar buu leeyahay. Sii jeesho bal aan kuu duceeye, sii jeesho, sii jeesho, aan kuu duceeye. Daahir Calasow waxaa ceeb oogu filan oo inuu isdili ay tahay. Wallaahi anigu waa isdili lahaa, wallaahi inaana hal habeen sii noolaadeen. Isaga iyo gabadha uu dhalayba Telegramka isla degan yihiin. 103 iyo 104 bay kala degan yihiin isagii gabadhiisaba. Nolosha u hadhay maxay tahay? Waa ey meel uu ku dhintala. Eyga mar uu sumaysan yahay baa jira. Eygu markuu sumaysan yahay, waddada hadduu kaaga hormaado, waa kugu soo ordaya, waa ku qaniinayaa. Ahay, waa do or die baa la dhahaa noloshaas. Nolosha noocaasa waxaa la dhahaa do or die, samee oo dhimaa la dhahaa. Candhaweyne iyo gabadhiisa Telegramkay dhex yaalaan, sharafna ma laha, sharafna ma laha. Teeda kale, Qaaliladanay, aniga gabar walaashay baa tahay, wax ani adiga kugu haysta male. Fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, kuma haysto walaal. Habar Gidir booskii garyaqaan baan ugu jiraa. Ani laftirkaygaa Habar Gidira, maalin walba Habar Gidir anaa difaaca. Laakiin anu qodobkan ka hadlaya waxay tahay Raage wiilka inuu dhalay wuu qirtay. Gurigaa kugu dumay, mar labaad buu guriga kugu dumay oo Raage Soomaaliba ma ahaba, waaba nin Afghanistan ah. Anu Raage Soomaali baan moodi jiray, laakiin waa nin Bakistaan ah. Annagoo dhan buu guriga nagu dumay. Annagii baa naxsan, annagii baa naxsan inuu hadda Raage Bakistaan yahay. Marka Qaaliladan, carruurta meeshaad Bakistaan deg walaal. Qaaliladan waa inay Soomaaliya ka baxdo, waa inay degto. Waxaa weeye caasimadda iisoo qora, caasimadda Bakistaan iisoo qora.
Caasimadda Bakistan iisoo qora. Qaaliladan alaabta loo xidhxidho, alaabta qaaliladan ha loo xidhxidho. Carruurta aad dhashay waa Bakistaaniyiin, Soomaali maaha walaal. Waddankana wax xaquuqa ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay. Iisoo qora caasimadda Bakistan, iisoo qora. Candhaweyne, safarkan hadduu kaa baajin karo, Candhaweyne, Candhaweyne, cantatabka ceesaanta, bal safarkan hadduu kaa reebi karo aan aragno. War cumeerkan iyo waxaan la ii soo qoraya, war maana aqaana dee. I don't know, maalmahan ninkana iga qaban weydeen, maalmahan Ayuub Kaarlaad iga qaban weyday. Wallaahi bilaahi tallaah, balaayo dadku. Waraa, waraa, fiiri, markaan qabiil ahaan jiray waa guulaysan jiray qabiil, laakiin markaan dhahay Soomaali baan ahay oo calanka buluuga aan qaatay, badin iyo in la iga badiya igu bilaabataba. Laakiin maya, anigu Soomaali baan ahay. Commentigana calanka buluuga ii soo dhiga. Waxaa la yidhi miidiyaha ma joogi karo qof aan qabiiliste ahayn, miidiyaha ma joogi karaa la dhahay. Anaa raba inaan ku noolaado, anoo Soomaaliyaan rabaa inaan halkan ku noolaado. Bal waxa iga ba'a iyo waxa iga halaabaan arkaya. Commentiga calanka buluuga kala soo daala. Okay, marka qaaliladan gurigaa ku dumay carruurteeduna waa Baakistaaniyiin, Soomaaliba ma aha. Haye, gabadh walaashaayaad shalay lahayd ninkaygu ma dhalin, dhilaa tahay, adaa siiyey, waad ku martiqaaday, caba xaggay ka baxday. God ha qodin baa la yidhi, ku dhici doontaada mooyiye. Maanta ninkiina ilmihii inuu dhalay wuu qirtay, gurigaa kugu dumay. Mar labaad buu guriga kugu dumay oo ninka ku qaba Soomaaliba ma ahaba. Balo ku degte Carlo. Qofkan Ayuub Kaarle geestiga furdhaha, 11 qof baa daawanaysa gebigiisaba. Geestiga furdhaha, 20 qof baa daawanaysa gebigiisaba. Soo naga badinaya annaga. Marka guys, bal Candhaweyne meel ha geeyo, Candhaweyne, Candhaweyne meel ha geeyo. Wacalaykum asalaam. Geestiga ixid, geestiga ixid, geestiga ixid. Ayub, soo dhawo.
Waa dhowahay saaxiib, seeta?
Ayubow, aan kula kaftame. Kolay horta dilaa baa tahay oo hadalka nin macnaha hadalka dilaa ku abaa tahay, killer ba aad iska ahaatide, nin caanaa tahay.
Haye.
Funaanadan Talyaaniga ah ee $3 ee Inzaghi uu xidhan jiray, Inzaghi hadda iyo Maldini ay xidhan jireen, nin caanaa tahay. Fiiri, shalay kaliya macnaha anigu everyday, alxamdulilaahi, anoon dhar cusub iyo labis xirnayn meeshan ma soo galo. Hadda aniga adiga ma isku kharash baan nahay? Adoo $3 kusoo labistay iyo anoo hadda marka fadhigayga keliya marka hadda la qiimeeyo inta maanta aan xidhanahay, hadde alxamdulilaahi, koley qacna ha iga siin iyo dhalay.
Maya, waa ku fasaxay, waa kaftan waay taas, waa caadi, hore u soconno, waa ku fasaxay.
Haye, arrinkan kuu sheegayaa. Arrin cusub baa soo baxday, nin caan ah oo baraha bulshada joogay.
Nin horta waa mahadsan tahay, arrintaasna waa arkay, aadaana ugu farxay. Raagana waa nin saaxiibkay oo aniga aan aqoon u leeyahay, inkastoo ayaantan aanan xiriirin, laakiin waa arrin lagu farxo. Dabcan wiilka iyo Raagana in la kala jeexaa moodaaba, ma fahamti? Marka
Sax, waa Raage isagaa dhalay wiilka, uu qirtay, sax.
Siday ahaataba ha noqotee, wiilkaas kow hooyadii markii ay imaanaysa baraha bulshadana waa ka warqabay, haddana waa ku farxay, maasha Allah, si wanaagsan uu sameeyey. Waxaan leenahay hore u socda, Raagow, guuleyso my brother, ma fahamti? That's it, intaas lee waa oo hambalyaynayna.
Su-aasha labaad, hambalyo, hambalyo, waa sax. Su-aasha labaad waxay tahay, Raage inuu Bakistaani yahay ma og tahay, uusan Soomaaliba ahayn ood adigu abti u tahay?
Niyow, Raage ninka la yidhaahdo inuu Bakistaan yahay Waa maqlay boqolkiiba.
Waad maqashay soomaa? Hal mar intaa igu celi, waad maqashay inuu Bakistan yahay?
Waa maqlahaa, Bakistan waa maqlahaa.
The legend, the legend. Dadku waxay ogeyn baan ognahay annagu. Labada gowd hadday israaceen bas weeye.
Maya, waa la ogyahay, waa la ogyahay wallah. Dadka dhanaa og Raaga Bakistan waa weligiisaa la dhihi jiray.
Aniga ummadayda hadda waa ila yaabanaayeen, laakiin dadkayga weligee wax beena maba usoo sheegin aniga.
Ah. Waana nin fiican Raaga, maasha Allah.
May, abti baan u nahay. Hadda kor maba salaami jirin, hadda kadib waan salaamaya. Abtinimo, abti waxaa weeye, abtigaa baa la yidhi waa hooyada naasalayn. Hadda kadib waan salaam abtiga, wiilka abtigu ah. Wiilka abtigu ah igu salaama. Ka rog, ka rogo, laba saar. Xalay Real waan kala seexiyey, waan kala eriyey ya.
Horta
Taageerayaasha Real xalay waan kala seexiyey, waan eriyey. Maga qof kastoo taageero Real ah, gurigiisaan kaga soo haray, ma garat?
Sax.
Doon nin isboortiga muddo ku dhex jiray baa tahay oo khabiira, dadka wax laga waraysto. Haddaan la isxaqiraynin, haddaan la isxaqiraynin, kulamadii ugu darnaaye, macnaha intii banooni uu jiray ay Real iyo Barca macnaha ay isdagaali jireen, waan daawanay ani adiga.
Sax.
Sax.
Sax waay.
Kulamadii ay isdagaali jireen ee Real shanta lagaga badinayey, ee Ramos riidhka qaadanayey, ee Pepe riidhka qaadanayey, ay wax dilayeen, laakiin shan loo dhiibi jiray. Mamisi firi the time oo aniga waxaan ka hadlayaa Xavi iyo Iniesta plus Messi iyo muxuu ahaa cunugii sabanka ahaa ee isagana.
Prime Barcelona.